Intay xanaaqaanin Afghanistan gacanta ta qabtay.
Adiga aamus horta.
Aan hadal
Gacanta xeebta waa in la shumiya xataa xilligaas oo istaahila. Maxaa qaldan?
Hal mid aan kuu sheegaa.
Wallaahi bilaa talaa in la shumiyo istaahila.
Hal mid aan kuu sheegayaa. Horta fiiri, aniga istaali horta wallaahi.
Hadduu been iga sheegaya ninta lala kulantuu leeyahay, taas lay ahayd bas.
Sug, sug, horta hal mid baa
Asaana ila jooga dartiisa u sameeyey, waa xanaaqay.
Hadal badan haan ma buuxso, moogtahay?
Ee walaal, adaa iga qaldan maanoyo.
Hadal badan haan ma buuxso.
Waa i nabto walaal, maanta sharafteeda walaal ku ciyaartee.
May waa
Ninta lala kulantaa ay tiri waa i nabto walaa, aqri adduunku ma cafin doono, aqri adduunku ma cafinaya nabitaankaas ay nabtana, aqri adduunku ma cafinaya.
Waa wada hadlaynaa kaale.
Nintaas Afghanistan maana nin kale maa jirto walaal, wallahi kuma cafinaya, waa i nabtay.
Gabadha rashka, gabadha karaa geli waxaas no.
Maanta wallahi- Wallahi waa i nabto walaal, waa i Wallahi waa i nabto walaalkee.
Waxaas hadda dadkaan run ay umalaynayaan.
Rashka, gabadha raaligeli, sharafteeda meel ha ula dhicin.
Nimantaasaad igu nabtay, hal nina kugu sameeyey. Maalintaasna waa maalinta anoo ku shumi rabo fiidiyoan duubax tahay ma dhihina iga sito ay tiri, xoogaa waa xanaaqay, ciil baa i qabtay. Markaasaa wiilkaas haay haay dadkayga adaan kuu jibinaya, laakiin ma nin kalaa la kulmo, waa i nabtay walaahi maku cafinaya. Nin kale haddaad tiri waa i nabtay, maku cafinaya aniga.
Waa doodayna.
Cafinaya ee may waa i nabtay, waxay u tiri niman badanaa la kulantahay ugu tiri war meel la kulma maxaa ii nabay ani?
Geli karaa geli walaalo gabadha waxaas walaalo.
Walaalkay waa i nabtay hataa
Isuga abaya hadle. Gabadha miskiinta hanabin.
Oo ka qaldan yahay abbaay, maqlasku waa qaldan yahay.
Gabadha qalbi nadiif ay leedahay, qalbi daacad ay leedahay, wallaahi qalbigeeda waa nadiif, istaahil wallaahi.
Abaa fiiri, udoona fiiri.
Dadka caloosha qabatan waa u dhamaatay.
Xataa fiiri, markuu i qabiyey nimantii aan la sheekaysan jiray waa u qortay, ma intirin. Waxaan ku dhahay hooyada inaa caayay intaa i qabtay waa run, intaa i qabtay inaan taa balaari jiro ku aflagaadey jiro waa run, hadaa xanaaqo inta inaan niman caadi ula hadla halo aan dhaha waa run, laakiin ma dhicin aan ku dhahay nin inaan la kulmo oo tacna qabsado ama aan la sinaysto. Waa dhacda ma kulo waynabaa bayta waran ma been buu iga sheegay, laakiin wallaahi ma cafinayo ninkan, aqre adduun waa u haystaa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tala kaa qaldan. Cafin hadduu wallaahi bilaahi tala ku gelin waayo waa qaldan yahay wallaahi.
Midda kale
Ada fiiri, ada fiiri.
Waa waaye caddaynta, waa waaye, waa waaye.
Abaayo istaahiley. Abaayo ruxaanta isu.
Cudoona isu xeer ah.
Ah, soo i furay oo haddana wuxuu rabaa sharafteeda.
Fiiri Rashka, waa qaldan tahay. Fiiri Rashka, hadda koley waa kala tagteen, laakiin waa qaldan tahay. Gabadha sharafteeda meel aa ugu dhicin. Ilaahay ka baq, adduunka waa laga tagaa, okay? Ta kale wax caddeynaya ma haysid, waa ku tusaa hal saac dhehaysa meeshaan intaasoo dadaan ii daawanaya, 9000 aan ii daawanaya sidii baaba.
Fiiriya.
Ma fahanti?
Midda kale abaay, halkaas nin uu sheegayane waa nin Afghanistan, maqaayadiisa maalintii aniga asaga shawarma ku cunayn, waa isla soconay, video oo live aa ku jirnay, macbaa inaa siiyo rabaa ku dhajo xoogaa wuu iga saasoo dadka hortooda uu iska tegay, wejiga saas ii siiyey, idhaaf oo igu dhahay. Intaasaa bahdil u arkay, aad baa u xanaaqay, kursigii baa ku noqday ninka Afghanistaante oo taybo igu yiri, maadaama mar walba wax cuni jiray wiilka oo dhalinyaraha usta ahaa, wuu isoo aad istaagay. Markaasaan dadka salaan baa ku dhahay anoo yacni is ilowsiina ninkaa dhaawaca oo qalbiga iiga teystay, ninaa shumi rabta oo ku qabo oo iska kaa durqinaya baayo dadka hortooda, weliba bareefad hataa idin maan dadkii hortooda leefta saan kuu dhahayo soo baadil maaha. Intaasaa ka xanaaqay baa maaragtay, kadibna aan maaragtay ninka oo Soomaaliga, ninka oo ajnabiga intuu isu aad istaagaa wax yar taleefonka asxaabteeda salaan ku dhahay, intaas leeba xataa ninka ajnabiga kuma dhadhegin tawar. Markaasoo ilaahay tawar waa samaysa, nin baa ku dhadhagtay intaan ku qabay, nimanaa la kulantana way jirtaa oo idhaha tawara baa beentiisa.
Istaahilay, dhegeyso, haddaa aragtid qof adi waxaa tahay qof wallaahi wabilaahi tallaahi qalbigeeda nadiif.
Oo qaldan yahay. Istaahil Fiiri.
Sug abaaya, halle ruuxanta abaayo, waxaa jiro qof qalbigiisa nadiif yahay, fiiriya.
Ku riixami cudoon dadka iga cuslaaye, mii maqashaa?
Ha abaa, isugu wax yara hadlaa, ilaa khayr ku siiye. Fiiri, istaahil waa qofka keliya qaladka ee gasho qirato. Adduunkan ma jiro qof qaladkiisa qiranaya. Adduunkan dadku waa wada nahaabiin, kabciimidiina gube, soo ma ogid? Istaahil qalad hadday gasho, qaladkaasaa galay ku leedahay, ma inkirayso. So in la nabana wallahi waa qalad, waa qalad gabadhaas inuu nabo. Xaaraam waaye inaad nabtid qof islaama walaashaada ah, haddana way qalbi nadiif tahay. Qalbi fiiri, sheekh hadduu yahay qofka oo qalbigiisa wasaq yahay mise calooshiisa wasaq tahay, wallaahi billahi tullahi salaadaas iyo soonkaas lagama aqbalayo. Qof aan tukanin
Midda kale nin aqli leh, midda kale nin aqli leh naagtiisa hadday nin la hadasho xataa markay isaga ka xanaaqdo maba dhahaayaba ninaa la hadasho dadka hortooda maku dhahayo. Bareefad waa laga yaabaa inuu ku canaanto, laakiin dad hortooda ninkaan rashta la dhaha saxta laftirkiisa waxbaa ka qaldan. Duurtiiba waxba ta naaga hore muu soo guursan miya, ma aqaan.
Maxaa iga ballaaran?
Hadduu naaga uusan la soo dhaqmi lahaa, qiimaha dumarka uu fahmi lahaa. Ee waa inabe nin baa la dhaaf, nin baa dabaldhaaf baa samaysaa ilaa maxaa ii leedahay ani?
Aniga fiiri sababta.
Ani niman waa soo maray, maxaa ii leedahay niman?
Sababta aan kugu
Ee maya, taas been ma ahayn oo inaan niman dabaldhaaf soo maray.
Dood ma taal.
Ani walaalo waa dhiig baxay, anaa waxaynin ya.
Istaahil, waxaan kuu sheegaa, istaahil, biyo cabal horta walaalaa nagu soo xinay.
Weli wuxuu ku yidhi xataa istaahil cadaanta waa ku tusi karaa kuri Rashka, Ilaahay ka baq waxaas iga dhacda dheh. Ilaahay ka baq Rashkow.
Weliba way caynayaan inta tar qanjo weyn.
Rashkow, Ilaahay ka
Wallahi waa ku daqraaniya qanjo weyn sharafteeda.
May may hanagu dakrina, iska dhaaf.
Ee may, muxuu ii dulminaa baaya? Ani muxuu ii dulminaa? Way
Oo iska hadlaa odagaan qanjaa weyn, iska dhaaf, shibka dheh.
Istaahil abaa, biyo cabno istaahil, waa ku baryaynaa.
Walaahi ciidan ugu dilo, walaahi bilaa Rashka, walaahi bilaa anaa baarin.
Anagaa naga jiranaysa abaa, anagaa dhiiggeena.
Qanja, Ilaahay ka cabso.
Biyo cab istaahile, biyo cab, maanta dhan hadlaysay. Biyo cab.
Walaahi qanjaween ku disha. Daradiis ka waran hadda waxaa isleedahay miya macnaha istaahil hadda waxaa isleedahay calafkiyaa dhammaaday nin iyo damac inaa isleedahay miya qanje waa ku fahansanaya.
Qanjo, Ilaahay ka baq, anaa Sharmuuta iga dhige.
Yaa, qanjo weyne.
Hal mid ma ku weydiiyaa?
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Hubta dhiga, hubta dhiga, caynan iska dhaaf.
Anaa ku weydiinaya.
Hal su'aal ku weydiiya walaal.
May, anaa ku weydiinaya.
Hal su'aal ku weydiina.
Horta.
Maya, horta waa i weydiinaya, laakiin hal su'aal ku weydiina walaal. Ani maanta xalay habeen hore waa dhiig baxay, qof saxan weli dhiig waa iga socdaa, qof xanuunsanahay ma kula doodoodi tano, energydaas ma hayo. Gurigeygii qoltayga hadda taada walaaltay, laakiin midaan kuu sheegaa waayo sharafteedu waxa gudbe wiiltaas Afghanistaanta oo maalintii hortayda adoo ani adoo isla joogno saas martaa anoo kushuma rabo xoogaa istatay diiday, kadibna intaa xanaaqay aa dadti fi aa tusay intoo taalay martuu ay dhahay aa kursiga ku naqday isu aad istaagayaan haa ilo asxaabteeda ku yiri maana gacan xataa ana qabsan uu ii soo dhawaaday wax yar bas le maahane. Laakiin nintan weligay miya nin talaa la kulantahay ugu tiri walaal, maanaa nin tala la kulmo walaal adoo ila joogo intaas maxaa igu nabee nabitaanta Ilaahay maata baq walaal salaada ku tigtahay. Anigoo kuu qirtay aa ku dhahay adoo i qabin, adoo i qaba inaa nin tala halow dhahay taliyo mar insha Allaha ila hadlay, mar wiilal tala aa soo qabsaday waa kuu qirtay, ma diidani, caadi aa usoo qabsaday, laakiin si bareefad si oo caadiya iskuma arkin nimantaas. Laakiin taleefonta iga soo waceen waa ka qabtay, ma diidani, adoo tee xanaaqsan markaa i qabtay, laakiin Ilaahay maa tabaqdid walaal, goormaa nin aniga gacan ka qabsaday asoo adoo i qabtid aa caadi ula kulmay adoo weliba ila joogin walaal, maa Ilaahay tabaqdid walaal. Nabitaanta in la isnaba ma fiicnee, adduunyada waa laga tagayaa, salaad baa ku tagtay walaal, maxaa ii nabaysaa walaal oo isdhahaya dadkaa ku ceebeeya ama ku bahdil?
May kugu
Aniga haddaa xataa mar walba sharafteeda ku xadgudubtaan, sharafteeda saas ku dhumayso, ma fahmi? Laakiin maya, laakiin ha inabin walaal, nabitaanka ma fiicna. Ani miyaan ku nabaa?
Fiiri, maya, ma Ma hadla Ma hadla.
Miyaan ku nabaa walaal? Ha inabin walaal, Ilaahay tabaq walaal. Ee maya, taas iiga jawaab, dadka ka jaahil bixi taas inaad ku khaldantay oo inabays.
Ma hadla. Hadda waayo ii ogolow inaan hadlo.
Haye.
Bas, adiga fiiri, ii ogolow.
Ee walaaltay, ha inabin, ana ha inabin, Ilaahay tabaq walaal.
Fiiri, Ha baqin dee.
Ee maya, maxaa u baqaa? Beena ii sheegaysaa.
Been ma kaa sheegay.
Waxay leedahay nimantanaa la kulantay, toornaan la kulmay nin ani.
Aniga waanu halka joogaa saa rabta ila hadlaysaaye.
Maya, laakiin aan la kulm, maya, laakiin ha inabin ani, nabitaantaan diidaya walaaltay.
Dul qaado.
Ha inabin ani.
May, fiiri.
Ee maya, ani nabitaantaan diidaya ani, maxaa ii nabaysaa ani?
May, dhibaatada Barnaamijka adaa keenay.
Ha inabin ani. Ee maya, laakiin waa inabaysaa. Waxaan ku yidhi abo ifahan adi hadalkayga mii fahmas miya? Waxaa igu dhahda moogtaa istaahiley, adiga waxaan kuu furay waad i caayi jirtay, familkayga caayi jirtay, niman baa intaa soo qabsataa istala sheetaysan jirtay, lifeta TikTokta aad ka soo qabsato, WhatsAppyada, Snapta waa tala hadli jirtay ay igu tiri. Taas ma diidani, waa run baan ku dhahay. Markaan xanaaqo nin waa la hadli jiray marmar, in mar kasta may dhici jirin, laakiin waa la hadli jiray markaa adigtaa xanaaqo anoo adigtaa masiirsiinaya, laakiin caadi ninaan ula kulmay oo isku aragnay ma jirin baan ku yiri, laakiin way jireen baa igu tiri. Waa nabta walaal, nabitaantaan diidaani.
Okay.
Haynabin.
Waxaad ii ogolaataa inaan hadlo, adiga waa hadashay.
Aye, hadal.
Fiiri, qofka adiga waxaad jeceshahay inaad hadasho, waxaad jeceshahay qofka inaad aad wax harato ka sheegto, saa rabto ula dhaqanto.
Aye, hadal adna.
Fiiri, Inaad saa rabto ula dhaqanto, ixtiraam darro u muujiso, waxaa rabto kula hadasho, waxaa rabto isagoo xataa kula fadhiya aada ka xishoon.
Hadal.
Aniga fiiri, waxba kuma dhahayo, ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa? Haddaan rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa? Hadda
Walaaltay, wuu i furiya haddaan ku dhaha maceeb baa waa kala haddaan ku dhaho ii darooba haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marta igula joogay walaalo.
May, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo. May, Taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No,
Inaan daroob ahayaan u sheega, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlaayo dee. Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mata ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaaltay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa, waa celcelinaa walaal, inaan daroob aha dadku waa cadeeya.
May, waxaa leedahay May, waxay leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Way furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Okay.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa, waalidka xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga Istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxaa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqad inooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma ka hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma ka hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadle, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka tabamar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarafaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxaa iisoo qabaa dhihi jirta, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac baa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaali gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa idama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Haye, ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedelay, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi
Sidee u noqota Sidee u noqota marka?
Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa yacni